Kuu xiise.
Wallahi sidoo kale inta yartaa ayaa jiifay, ma maqashaa?
Indhahayga qofka keliya waxaa tahay farxad i siiyo, aan jeclahay inaan la joogo, ag joogaaga ii muhiim. Caawa xasuuso waayo waayaheeni.
Wallahi.
Qalbigaada ku jeclahay.
Wallahi sidoo kale kayga ani aan kuu qabo waxaan ku qiyaas ma garanayo, xad dhaaf baa la dhihi karaa.
Qalbi qof walba weydiina wuxuu leeyahay, maxaa la caatooday, maxaa sida la noqotay, what's wrong aa layidhaha, laakiin ani waxaa dhahaa Muniir Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa isku caatoobana ani adigu intaan iska helayno.
Indhahayga hal mar macaysiiyo.
Iga diis baby, hooyo ag fadhida.
Hooyo kuma ag fadhida, hooyo xilligan way hurdaysaay, 10-ka saac waa masoo jeedee, macaysiiyo qaxwi.
Wallahi maamada shukaansiga bilowda oo malaynaya hadda way soo jeedaa meesha intay fadhidaa.
Wah, maamada kaa qaraabatay faraaqad adiga waa rabtaa naagi iyadana dee way yartahay hooye, maxaa ku daba dhigay hooyada?
Ma ani maba helin ba ani markaan adig ku guursada iska dhaaf, hay hooyo naga dhaafo, waxaan ku yidhi waa ku jeclahay.
Macisiyaa tahay jeceshahe.
Ma iga diisi si caadi anoo kuu siiyo oo ani adiga isla joogno oo laba qof oo isqaba aan nahay, soo kuma wanaagsan habeen walba macsaan meesha kaaga dhex siinayay. Maalinka dambe waxaan
Markaa xabiibi, markaa macisiisid ani maalin cusub marka ii dhalato aniga dhan farxad farxad, jawi degan. I just feel like ina one in a million boqorad bilyan inaa isku maleeyaa.
Saas ah. Haddaba saa xalan ku siiyey, habeen walbaa ku siiyaa, caawa si aa xiisahayga uusan ku maaragtay kuugu bato maclaan seexa caawa. Dulqaad.
Caraftaada, caraftaada, soo dhawaashadaada, shiirkaaga u yahayaa caawa liya iisoo kaa duudiyo.
Way is helaynaa insha Allah haddii Ilaahay khayr
Alooyaa i buufsho walaaliyaygu xirao.
Haye.
Meel
Caawa caawa way heesaysa. Anna hal xabo ma kugu tuuraa? Inkastoo codkaaga ani si kasta uu yahay uu ii macaan yahay.
Qalbi ani ismaanan kalifinin, qofaan jeclahay isu qaaday.
Haye, waayo waa kula kaftamaya. Waxaan ku yidhi, waxaan ku leeyahay sidii udub la aslayba asaga hablahaadunba indhuhu ka qabanayaan Allah isuka ka waran. Waa heesihii, waa heesihii.
Arkay.
Adooni waa haysaa. Meeqa mar baan kuu qaaday heestan?
Allaan kugu aaminay xabiibi, intaa hadda ku yara jiifsan karaa kuwa dheh.
Sax.
Inaan ka yar baxa doonaa maadaama beri shaqaa leeyahay. Hadduu Ilaahay idmo waan is arki doonaa. Indhahayga nabad igu jiifo.
Haye.
Insha Allah inaad qabtin ku rajeyna xabiibi. I love you.
Haye macaan badan, sidoo kale waa ku jeclaa.
Bye bye xabiibi.
Haye, bye. Ma ogaba inay meelo kale iga shidan tahay, ma ogaba qoftaan oo ayaan dhow aan soo gabagabayn doono filimkan intaanaba hadda dhib igu aho. Bismillaahi raxmaan, madax xanuun caadi weeye. Mar dhow walaashay waad noqon doontaa, ogow qof yahay. Hadda igu soo celinaya anoo khadka ku jira, hadday aragto buuq igu furaysaa khadka WhatsAppka iska xiraya.
Ah, xaafadda gabadhii ina aado waa niyo. Lambarkan waxaa u diray gabadhii, ilaa haddana maysan isiinin. Horta waa inaan guda galaa gabadhaasaa ku heli lahaa. Xaafaddooda inaan ka raadsado waay. Cabaaraan ka fikira horta. Gabadha inaan soo xirigeliyo, waqti wada qaadano, wada sheekeysano. Meesha ay ku jirtana waa inaan ka soo saaraa. Xaafadda kama soo baxdo kulley. Hadda inaan dhaqaaqo waaye. Saa ku tagi lahaa falkeeda inaan galo waaye. Arrintii ayadii Muniir kala reeb la dhahayna. Yani meesha ayadoo ku jirto si ahaan inaan u shukaansado, xiriir la sameeyo waaye. Oo inaan baxaa hadda.
Ninka inaan waco waaye. Waayo wax garab isiiyaa rabaa soo mahan. Waa wacayaa, sug.
Hello. Haa, ii waran. Fiican xaaladaada? Haa. Warsi haddii lagu arkabo. Waa kuu wacanahay. Ii waran, see taade? Beelale. Beelale, wallahi waa iska wacanahay, jawi degan. Walaa alxamdulilah. Fiire. Arrinaa kaa leeyahay inaan wada kulanaa rabaano. Ay dee markaa wada kulanaa kuu sheegay inaan wada kulanno soo maahan. Dee busy waxaa keenay waxaa ku weydiistay inaan wada kulanaa rabaade.
Waxoogaa yar buuqbuuqsanahay. Maxay leedahay?
Waxaan ka wadiyaa. Adi inaan kulanno maxaa ka leedahay? Adina kaa leeyahay.
Laakiin anigu inaan kulano waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan ku yiri wax yar macnii waqti yar ma waqti dambe, waqti kale ma dhowgtid, adiga muhiim ku waay, laakiin haddii muhiim kuu tahay waa ku khasbanahay inaan kula kulmo.
Muhiimay ii tahay inaan kula kulmo, dee waqtigaaga wax yar isii.
Hadda saasaa garat soo maa?
Marka hadda adiga waqtigaaga 5 daqiiqo camal hataa ka rabaa inaa siisid.
Diyaar waa insha Allah, haye, insha Allah. Haddii hadda saas garatay oo inaan kulano aad garatay, haye, waxaan hayo macnii hadda howlooyin badan baa igu furan, shaqooyin badan baa igu furan, waan dartaa usoo laabay kulmayna, diyaar waa insha Allah, haye.
Diyaar waa ahaan.
Insha Allah.
Saarawiya tahay marka inaan la kulmaa.
Waa iska caajisay wallaahi. Aniga miyay naag xun oo shaqaale i murjin kartaa? Allah, nina wax ogeyn Ilaahay ma cadaabaa la yiri. Saa waan u diray Mohaagi inuu nambarkeeda uu soo qaato, uu shuqaansado. Okay, ani maxaa liiga rabaa inaan baxo oo nambarku keeno maahan. Waan gartay. Marka naagtaas iyo Muniir waa inaan kala tuuraa. Yeelan maxaa naag miyaaba aniga ila soo tartami karta? Kalsoonidii qof baaba ahaye. Mari tegay tegi maayo, dibna loo furfuri maayo, dibna loo furfuri maayo, diin maayo, diin maayo. Ana ku diina waa noo taalaa. Haddana waa inaan Muniir iyo xaafadooda aadaa oo nambarkeeda soo qaataa. Caqligan kusoo qaadan lahaana waan qabaa. Anay kabteeda xiratay karfanteedan talaa balan waayo. Waa arkeynaa haddana Muniira aada xaafadooda oo waa inaan kasoo dhamaadaa naagtaas.
Helo ku aawiye muqaayaddaa joogaaye. Soo dhaqso bal waay haye, waa ku sugooyaaye, muqaayaddaa taaganahaye. Haye, soo carar. Haye.
War waa kan de. Warsi.
Waa fiican.
Xaaladda kasee?
Khayr.
Inta u dhowrsay?
Haa.
Maxaa haysaa?
Beelale.
Meesha wadda weeye maqaayad maxaa
Ah, soo baxay.
Salma. Waa ku salaamay.
Waa kaa.
Xaaladda caafimaadka?
Wala alxamdulilah, waan ku wacanahay.
Wallaahi inkastoo xoogaa ay soo yara karkamaysay oo anoo shaqo ku jiro ku mashquulsan ay soo yara karkamaysay oo dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii timaadaa. Marka
Haadi danaa kaa lahaa soo maahan.
Ma ku qasbanaa mar kastaan wax shaqo kasta aan ku jiro ama wax kasta aan qabanayo waa ku qasbanaa inaan daraadda wax kasta usoo burburin karaa, wax walbana daraadda u samayn karaa, ma garat?
Waa ogahay.
Saas ajligeeda marka wax walbaan hayay gacanta kala soo baxay, laakiin wax kastoo kama sii fiicnayd inaan waqti hore ii sheegtay.
Dee u fiicnaa, laakiin way noqon weyday soo maahan. Anina magaalka waan ku cusbaa, waan kuu sheegay. Mar hore waan joogay, laakiin waan ka tagay, haddana waan kusoo laabtay soo maahan.
Waa saas laajigeed baa tan weeye.
Haa.
Okay. Maya, wax marka jeclaan lahaa marka ma ogtahay wax walba mataqaana wax walba oo la qabanayo waqti baa la siiyaa. Marka waxaan rabay inaad waqti mar hore ii soo wacid, ii sheegtid.
Dee inaan kuu sheego waa rabay, laakiin anaa waqtiga igu yaraaday. Saas darteeda hadda kusoo wacay, markaa uu dhahay waa inaa asila kulantaa kulle, inkastoo asila magaalada ay ka taqaanid.
Okay, dhib male. Anyway, wax walba mar bay dhacaan.
Marka inkastoo aan saas kasi jeclaan lahaa, laakiin mar kasta waxaa liigu mataqaan wax tiigsamaan ma leh. Hadda iyo marka si kale axwaashaada guud, caafimaadkaaga guud. Midda kale way og tahay waqtiga haysto waa iska yar yaryahay. Marka waxaan rabay inaan ogaado muhiimadaada. Waxaa liiyi hadal badan hal bulsho adoo hadalka mataqaana muhiimadda ka abaaraya. Maxaa leedahay burgsida?
Walaa horta alxamdulilah waa wacanaysaa ii jeedid caafimaadka waa garad soo maahan. Arrintan kuuga imaadan waxaa waaye adee dhib walaashii ku dhacaa inaa rabay aa ila xalxisid. Marka
Maxaa dhahay? Ku celi.
Walaashii dhib ku dhacay dee inaa ila xalisid aa rabay. Marka waxaa waaye arrinta kalena mar kalaa kaaga dhacayaa, waad fahantay. Ninka magaalkan adaa kaa aqaanaa dee, nin ragaa tahay, inaa garab siisadaa rabo, way caawisid.
Okay, qof la caawiyo ma ahane dhabar qof la saarta istaaheshaa, ma garat? Caawin keliya ma ahan, anything wax kastaad u baahatid ayaan kuu qabanaya sumada kan.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa mar walbe oo aad rabtid inaan wada kulno ama aan mataqaanaa aan wax samayno.
Ogtahay waqtigii loo baahan yahay oo adi inaad time haysid aa ogahay, waa kugu soo xiriira, waa kuusoo sheegaya intaa aa kulanina aa kulanka kugu soo horbabsiinin. Marka hadda way dhacday dee, nin ragaa tahay isxilqaan.
Okay, haddana dhib ma leh. Waxaan sameynaynaa haddana waan iska sii baxnaa, dhaha ku sheegsana marka.
Diyaar waa ninka.
Ro Isro. Isro. Saida dhowel miya? Isro. Maxaad ii dhegeysana? Inta soo fadhiiso.
Maxaa fadhiga maanta?
Ii waras, maxay saa? Bar baa kuu dhawaaqaya, dhawal maa tahay dhegeysanaysa.
Suuqa u socda, adeega doon rabo. Maxay iga rabtay?
Inta kale ayaantan yaqaan ma hooyo wax kugu laabta, waa sida qurux u noqotay ayaantan.
Maasha Allah. Hooyada waxay laabta maa lagu qurxunaada marka?
Ma koley meel aa ka imaatay qurux ma oolin. War si sidaa kale maxaa haysaa? Iga dhaaf kaasi. Ayaantan waa oo ani adigu si u soo heshiinana haddaan saaxiibo noqono ka waran qof oo heshiina.
Maxaa saaxiibo ka noqonayna marka?
Waxaan saaxiibo ku noqonaynaa dee maadaama laba qof oo isku xaafad joogta aan nahay inaan isdhexgal samayno oo aan saaxiibo noqono, dad isku dhow noqono, oo qofka dee cuntada ii karinayaa tahay inaad sun igu darsid, maxaan ku ogaa haddaan adiga kula saaxiibo?
Haddaa sun kugu daro intee sana kugu karinaya?
Maya, hadda sidaad sas baad iga qaaday, ani saa ii malaysa qof xun ma ihi, laakiin maalmihii hore anoo aad u mashquulsan oo haddana maskaxdaydii wareer igu furan yahay baan is aragnay. Kabacdi hadalla iga kaa gaagaaray, ka raali noqon ku leeyahay.
Dhib ma laha.
Maxay?
Kale xumaan saas aniga kaama arkin gowdhe. Haddana haddaa dhahda saaxiibaa noqonuna. Cool baan adiga cool maan ahayn soo ma?
Aad iyo aad.
Laba qof oo wanaag ka dhexeeyo. Boos baa ma dhihi jirin adi. Boosnimadaadi iyo shaqaalnimadeeda ku kala ekaanayna.
Waxaas wax la sheega maaha. Laba qof oo xaafadkooda nool baan nahay. Laba qof oo family camal aan nahay. Subax walba maaragtay, maalin walba markaan soo kaco qofka u horeeyo aa arkaa tahay, haddaan hooyada arko qofka labaad aa arkaa tahay. Ani adiga hooyo bisa xaafadan ku wada nool. Hadda hooyana waa iska mashquulsanta badanaa, labadana bisa xaafadda joogno maalinkii. Haddiiba la yeelayo dad caadi oo isdhex galo family inta noqon, habeenkiina inaa inta jiifataa samayn lahaa. Inta iska jiifatid oo aada xaafadaada aadin oo maaragtay maadaama inta ka shaqeysa aad baxaysid, inaa inta joogtid baa kasii wanaagsan. Marka arrinkaasaa wanaagsan, arrinkaasaana kuula imaaday. Anaan iska jeclaystay maadaama dad hal xaafad ku wada nool aan nahay oo inay afka isku taagtaagaan laga fiican yahay. Inaan si caadi ah sharaf leh family u wada noolaanaan jeclaystay.
Horta galabta meelaha soo marto, meelaha mari jirta meel kale ma marto. Sababtoo ah hadallo fiican baa kaa soo baxaya. Anyway, aniga wiil walaalkayga tahay, walaalna aan isku fiican nahayna isku kuna shaqeysa ah. Hadii rabto anaa kula fadhiyo islaantaadii waa la intii imatay ani iburbursan hadda adeega doonaa waa inoo mar kale insha Allah.
Bal waayo, caadina iska dhig.
Caadi hadda buu ah.
Wee, ninka ragga ayaa joogo. Warsali ii waran. Wee, seta. Xaalada soo fiican?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Joog degan.
Gurigaadaa joogay?
Gurigaanaa jooga, soo fadhiiso. Soo dhow niyo, keligaa meesha jooga kow dheh.
Hay, adigaa si fadhiyo.
Waaba isla sheekeysanayo niyo. Telefoonka isku mashquulinaya.
Sax.
Adigaa joogay?
Anaa isla keligay meesha fadhiyo, isla sheekeysanay, inta taleefanka dumiye inta iska dhigay.
Maasha Allah.
War si sidaa kale maxay saa?
Niyow, ma weydiiya gabadha.
Ayaata laguma aragniyo.
Niyow, waa joogay.
Waa garta.
Maasha Allah. Gabadhii joogtay aaw? Ma arkay?
Gabadha waa tuma?
Aaw Israa, gabadhii guriga shaqaalada ka ahayd.
Ay, maxaa shaqaalihii kaa soo galay dadkii?
May, waa salaami lahaa, sidaan kuu salaama u salaami lahaa.
Anagii baa kula hadlaynay. Gurigaas guriga abaatay.
Ay.
Anigii baa isalaantay, hooyo xitaa imaada weydiin ka waran. Naag shaqaalaheed bay weydiinaysa, adiga waxaad xagee keentay? Nin weyn oo caadi aan kugu ogaay, waa maxay shaqaalahaad ka daba wareegsi wax?
Warniyo, waa iska salaami lahaa kuude. Laakiin wax ilaahay ku baahan. Warniyo, bal ma baxdo macnaha, ma soo joogtaa?
Bismillah, waalan baan. War gabadhan iga daaya horta, ii waran, maxaa haysaa xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Gabadhan xayaasan kaga soo badan.
Ma ii sheegtid meesha joogto?
Maamadii imaada weydiin dhammeeda xaafadda iska lahayd iyo aniga imaada wareysano. Gabar baa hore iga bilowday, gabadha shaqaalaha guriga ka ahayd. Ma dabca ma ummadda kale iga wareysad, xitaa deriska xitaa i weydiin lahaa xoogaan lahaa, laakiin shaqaalihii baa hore iga bilaawday mid kale qoftaan.
Maanan filin inaad joogto adiga. Ani waxaa is dhahay inta badan shaqaalaha guriga joogto so.
Waa halowda ba las dhihi karaa, adiga shaqaalaha u imaata.
Mayda waa salaami lahaa un yani, so dad kama tirsana mase waa yeestiin un gabadha?
Bismillaahi raxmaan, maya, isma maaha, gabadha waa isku fiicanna.
Sax, adaa isku fiican tihiin.
Waa isku fiicanna, haa, laakiin
Bal waaba isku fiican tihiin, maxaa marka salaanteed igu diidaysaa? So adiga kuma salaamin.
Hadda maya dee niyow, waxyaalaha qaarkood ilaa hadda hataa iridaas ku arki weyday inaa i weydiiso maba ahaynba. Shaqaalaha meelahan laga helaa, jikada iyo iridda iyo meelahan laga helaa mogta. Haddaa meelahan ka heli weyday inaan i weydiiso maba ahaynba.
May guriga gudaha maanu sii galinba. Eridaa soo galay adaa ku arkay. Xataa maanu ku filinayninba.
Aniga inaa wareysatay
Marka waxaa is dhahay ayadaaba xataa kaa furaysa.
nin shaqa acuudu billah. Waxaas iga daaya niyow, ii war ayaantan maxaa noo kala dambeeyay niyow? Nooma soo nooma soo boqotid.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyow, waa shaqadii waxaan iskaga mashquulay kambanigii aad ogeyd. Maamada ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Maamada mar hore inay weydiisid, waxaan ku yiri ma joogtee. Waxaan ku yiri niyow, hadda waa ta sida aan isku ogeyn, alxamdulillahi rabbil caalamiin, annaga dhanna waa fiicanna.
Horta shaqada dhankaaga ma ka wadaa mise?
Ma anugu sida hore ma ihiyo.
Sax.
Ayaantan xoogaa waxaan u malaynayaa inaan arrimahayga ka gaabsaday.
Sax.
Xagga shaqada inaan u soo badbadanaya u malaynayaa.
Sax. Waa wixii iska dhaaftay.
Maamadana maamadana dhowr goor wada hadalna niyow. May taas lama dhaafi karee.
Ma sidii wadaa?
Adigu waa May, lama dhaafi karaa, ka gaagaabsana xoogaa inta isku dayi kara, laakiin ma dhaafin, laakiin haa, wax la dhaafi kara maa wax niyo maalintaadi.
Ninka wuu isbedelaya is dhahayay. Sax, laakiin sidii hore ma tihid. Sax. Bis nin tegey baa waxaan is leeyahay soo celi.
Adi niyow sidaa u joogtay, fiiri fiiri, adi sidaa u joogtay, adoo booska 20 jirka iyo 25 jirka iyo 30 jirka inta ka boodday baad 60-ka ku dhacda niyo, waaba kaa shakiyo niyo.
Ah.
Maadaama weliba ciyaalnimadii, dhalinyaronimadii wixii ku soo baashaalay.
Haddii anigiyo dee cidda soo madax ugu yihiin.
Haddaad madax tahay niyo, waxaa shaqaalaha iyo dadkan masaakiinta kuwa wareejiyey.
Iyo kambaniga gacanta ku hayna.
Madaxa noocaana weliba waa aragnay waxay tahay madaxa.
Haddii dadka masaakiinta iyo dadka caadiga anigu waa isku mid bay ii yihiin. Adi booska ii joogta, ayadana way ii joogtaa.
Aniga waa ani shaqaalaha isku boos joogna, bismillah.
Haddaa iyada yacni si yani u yeestiin oo horta ma isku fiican tihiin si ahaan?
Bari waa isku wanaagsannahay, laakiin si kastoo aan isugu wanaagsannahay, shaqaale waa shaqaale, annagana noo shaqaysaa, adiga iyadana isku boos ma joogno.
Soo iskuma wanaagsanidin. Ah, sax. Maya, dhanka shaqaalamada marka laga soo tago.